Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee dowladda Puntland ayaa magaalada Gaalkacyo uga fadhiisatay fadhigii koowaad ee dhegaysiga racfaan qaadashada shan xukumanayaala oo maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee gobolada Mudug iyo Cayn ee Puntland ay horey ugu xukuntay dil toogashaah, kadib markii xafiiska xeeraalinta maxkamadda darajada koowaad ay ku soo eedaysay inay ahaayeen ururka argagixisada Al-Shabaab, dilalna ay ka geysteen magaalada Gaalkacyo. Shantan xukumane ee dhegaysigooda racfaan qaadashada uu ka bilowday maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee magaalada Gaalkacyo ayaa ah shabakadii ugu horreysay ee ka howlgeli jirtay magaalada Gaalkacyo, kuwaas oo maxkamadda ciidamada qalabka sida, gaar ahaan xafiiska xeeraalintu, uu ku soo eedeeyey in ay dilal ka geysteen waqooyiga magaalada Gaalkacyo laga soo bilaabo sanadkii 2008-dii. Dood dheer ayaa dhex martay xafiiska xeeraalinta guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus iyo qareenka u doodaya shantan eedaysane. Shantan eedaysane ee xukunka racfaankooda maxkamaddu u fadhiisatay ayaa kale ah Faysal Gujis oo horjoogo u ahaa tiimka maxkamaddu racfaankooda ay u fadhiisatay. Waxaa ka mid ah Sahal Idris, Salmaan iyo sidoo kale Jaamac Muriidi. Ugu horreyn dooda waxaa bilaabay qareen Muxiidiin oo ah qareenka u doodaya shantan xukumane ayaa dooda ku hormaray, waxaanu meesha la yimid dood adag oo xafiiska xeeraalinta eedihii ka yimid xafiiskiisa uu ku tilmaamay kuwo aan wax ka jirin, waxaana maxkamadda ciidamada qalabka sida uu soo jeediyey eedo badan oo xafiiska xeeraalinta uu ku eedeeyey, isagoo dhanka kalena caddeeyey in shantan xukumane ee uu u doodayay aysan ahayn kuwo dembi ka geysta gudaha Puntland.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaa inoo furmaya insha Allah maxkamadeennii inoo socotay ilaa shalay. Waxaan malaynahayaa in la dhammaystiran yahay xeraalyihii, qareemadii iyo maxaabiistii. Xukumanayaashii Faysal Axmed Bashiir, Sahal Cabdulaahi Maxamed Jaamac, Idriis Maxamed Afyare, Saleebaan Maxamuud, Salmaan Cabdulaahi Jaamac, Muriidi Xuseen Maxamed. Maxkamaddu waa inoo fadhiisa furan tahay.
Xafiiska xeer ilaalintu keeno maxkamadda hor keeno marag muujin, qalabkii dembiga lagu galay, xiriirkii ka dhexeeyey eedaysanayaasha muwakkiliintayda iyo ururka Al-Shabaab. In naloo akhriyo qiraalka, nala tuso xafiiska xeer ilaalintu maxkamadda uu soo gudbiyey si aan u hubinno inuu waafaqsan yahay qodobka 68aad iyo qodobka 149aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliya. Qodobka ugu dambeeya asbaabta racfaan qaadashadeedu waxa weeye ujeedka xukunka waxaa ku qoran in xafiiska xeer ilaalintu uu kalfadhiga maxkamadda ka mid yahay. Xafiiska xeer ilaalintu inuu kalfadhiga maxkamadda uu ka mid yahay. Sida saxda ahaydna waxaa weeye oo sharcigu uu qabo, xafiiska xeer ilaalintu iyo qareennadu waa daraf, way iska soo horjeedaan. Daraf buu dacwadda ka yahay, maxkamaddana ka mid ma ahan go'aan gaaristeedu iyo kalfadhigeeda. Xukunka maxkamaddana waxaa ku qoran xafiiska xeer ilaalintu inuu kalfadhiga ka mid yahay. Gunaanadka, mudane guddoomiye iyo garsoorayaal, waxaan maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Puntland ka codsanayaa inay jebiso xukunka sumadiisu tahay ma'da ka slash qaca slash daca slash Mudug iyo Cayn 0101 jiitin 21/2020 kuna taariikhaysan 21-kii bishii afraad ee sanadka 2021, kana soo baxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Mudug iyo Cayn, maadaama uu baal maray dhammaan qodobada asbaabta sare ku xusan, sidoo kalena ay maxkamaddu tixgeliso qodobka 66 oo ah sii deynta xarig, sii deynta qofkii lagu xiro amar xidhitaan oo aan sax ahayn xeerka habka ciqaabta Soomaaliya. Haddaan u gudbo difaacayga, inta aysan maxkamaddu i amrin ka hor, labada muwakil ee kaleeto ay tiri difaaca ee dambe.
Racfaan qaadashadii aan jeediyey waxay ahayd saddexda muwakil ee kala ah ee ninka la yidhaaho Jaamac Muriidi Maxamed iyo Salmaan Saa darteed asbaabtii aan racfaanka ku qaatay anigu waan sheegay, qodobada aan xusay bayna ahayd. Xeerlaaliyuhuna ma au xusin hadda difaac gaar ah. Saddexda marka eedaysan, shanta ee muwakil, labada dambe oo maxkamaddu ay ii magacowday iyo saddexdii horeba, waxaan diyaar u ahay maxkamadda sharafta leh horteeda inaan ka difaaco. Sababihii aan racfaanka u qaatay ee xeer ilaaliyuhu au sheegay na waxay kala ahaayeen markii qodobka hadda lixaad oo kaleeto ee heerka habka ciqaabta Soomaaliya, eedaysanayaashu wuxuu dhahayaa waxay noqonaysaa mid ka mid ah mid wada jir ah marka ay u galaan dembiga eedaysanayaal ka badan hal. Xarafka koowaad wuxuu dhahayaa hal qof iyo wixii wax ka badan waxaa lagu eedaynayaa inay wada galeen dembi, inay wada galeen hal mid hal in ka badan hal ruux lagu eedeeyo inay in ka badan wada galeen hal dembi. Xarafka bina wuxuu dhahayaa ruux keliya oo lagu eedaynayo inuu galay in ka badan hal mid dembi. Lambar 2 wuxuu dhahayaa maxkamadaha awoodda u leh sida ay dhigayaan qodobka toddobaad iyo qodobka sideedaad waxa ay ka codsan karaan xeer ilaaliyaha, xeer ilaalinta ama dhinacyada difaacaya amase maxkamadda darajada difaac laga difaacayo in la kala qaado. Marka hal eedaysane markii ay eedaysanayaal dembi wada galaan, isku hal qodobna aysan ku eedaysnayn oo dembiyaasha ay kala duwan yihiin, in la kala qaado buu qodobka lixaad ee faqradiisa labaad bay sheegaysaa. Xeeraaliyuhu marka inuu kala qaado dadkan shanta ah oo eedaysanayaasha dembiyaashooda iyo mid walba eediisa waa shay asaga waajib ku ah. Waxyaalaha kale oo ka hadlay xeerlaaliyuhu uu leeyahay jirdilka, dee muwakiliintu ayagaa sheegtay in la jirdilay oo la dhibaateeyey, annagu waxaan nidhi ma ah. Maxkamadda iyo xeer ilaalinta laftirkeeda wuxuu ka saaran yahay inay fiiriyaan oo hubiyaan, waayo xuquuq bay leeyihiin. Annagu maana odhan iyagaa yiri jirdil baa nala ku sameeyey. Waa asbaabtii racfaan qaadashadeeday ka mid ahayd. Xafiiska xeer ilaalintu ilaa iyo maalintii eediisu ay bilaabatay ee tii bilowga ahayd iyo ilaa iyo hadda caddayn la taaban karo oo taallay ma jirto, marka laga reebo waxa ugu muhiimsan oo xiganayay inay yihiin dukumentiga duuban ee fideoga. Taasna 24 xeerka habka ciqaabta Soomaaliya wuxuu leeyahay sida tan. Qodobka 24aad faqradiisa saddexaad waxay leedahay maxkamaddu kuma xukumi karto caddaynta hay'adaha baarista keli ah haddii aan la helin wax kale. Hay'adaha baaristu baaris caddaymaha ay soo sameeyeen maxkamaddu kuma go'aan qaadan kardho, caddaymo la cuskan karo oo xoogganna ma noqonayaan. Warkii uu akhrinayay oo tirada badnaa ee halkaa iyo halkaa iyo halkaa iyo halkaas ku dilay ahaa ee xafiiska xeeraalinta uu akhrinayay kuma noqonayo caddayn ku filan inay Al-Shabaab yihiin. Waayo wax walba waxaa la rabaa maadaama bini aadan mutaysan kara ciqaab dila ay yihiin ee insaan oo madaxa tima ku leh, waa in lagu caddeeyaa caddayn ku filan oo itusoo itaabsi ah. Sabab naxnu naxkumu bidawaahir wallaahu yatawalla saraa'ir. Annagu waxa caddaada wuxuu quluubta ku jira Ilaahay baa og, laakiin wixii caddaada oo sharciga iyo qodobada iyo nidaamka iyo shareecadu ay ku caddayso Baa noqonaya wax la qaadan karo laguna xukumi karo.
Gaashaanla sare Maxamuud Faarax Maxamed, xeeraalyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dembiyada culus ee dowladda Puntland, ayaa isaguna soo jeediyey eedda shantan xukumane, waxaana uu maxkamadda horteeda ka caddeeyey inay yihiin shantan dembiilayaal dilal ka geystay waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee Puntland. Waxa uu tilmaamay in dilalka ay geysteen ay yihiin kuwo aan la tirakoobi karin, islamarkaana ay geysteen iyagoo miyirkooda qaba, loona baahan yahay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dembiyada culus in ay nimankan xukun adag ka qaadato. Waxaa sidoo kale maxkamadda uu keenay qiraalo kala duwan oo uu ka mid yahay kofishinkii laga qoray xukumanayaasha markii ay ahaayeen eedaysanayaasha maxkamadda darajada koowaad garsoorayaashooda ay u caddeeyeen. Dhanka kale, qiraallo muuqaal ah ayuu maxkamadda ka sii daayey xeeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee dembiyada culus ee dowladda Puntland.
Waa urur kooxaysan oo isku mid ah oo si dhisan isugu duuban weeye. Wuxuu yidhi waa la jirdilay, lama jirdilin, sababtoo ah annagu waannu kormeerray, waannu aragnay, galab dhan baan la joogay aniga iyo isaga iyo qareemo kaleetoba. Qof dhaawac ku yaalla kuma jiro, qof dhutinaya oo dhutin ka baxsan tii Rabbigay ee macnaha ka horraysay intuu gacanta dowladda soo galay, dhutin ka horraysay maahee mid ka dambaysa cidi uma dhutinayso, cidi uma dhaawacna, cid nabar kuma yaallo. Taasina waxay noqotay been abuur laga galay hay'adda Investigation Department of the Puntland State ayay noqotay. Wuxuu ku dooday qareenku, waa la yaab, in maxkamaddii wax walba diiday buu ku dooday. Maxkamaddii derajada koowaad inay wax walba u diiday ninkaa xilligaa eedaysanaha ahaa, haddeerna xukumanaha maxkamadda hor fadhiya ah, waxba kama jiraan. Dalkan waxaa u dhisan dowladnimaa u dhisan, nidaam baa u dhisan, qaynuun baa u degsan, qaynuun garmaqal baa jira, qaynuun xukunka loo maro oo dhammaantood xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed jidaynayaa jira. Waxaa la mariyey oo aanu galdacwadeedka ka aragnay sidii qaynuunku oggolaa in loola macaamilay, kabacdina uu ka soo baxay xukun xalaala. Taasaan ka leeyahay. Waxaan codsanayaa maxkamadda sharafta le, anigu cid kale la hadli maayo, hal keliya intuu istaagay, hal keliya ayaan qareen Muxiyadiin wax runa ka hayaa. Qareenka iyo xeer ilaaliyuhu inay si siman u doodaan bay xaq u leeyihiin buu yidhi. Taa keliyaa runa. Maxkamad baan cid cuna qabatayn, cid baan la jir dilin, farqadda labaada uu sheegayaan cid lagu eedayn. Intaasoo dhammi waa banka ood, mana aha sideedaba. Maxkamadda sharafta le anigu u sheegi macnaha ayaan la hadlayaa, laakiin waxa aan sheegayaa qaynuunka tokumintiyada dawliga ah qofkii been ka sheegaa faldembiyeed buu galay. Maxkamaddu waa og tahay, dadka qareemada ah oo sidaa u dhaqmayaa ha ogaadeen, lagama been sheegi karo tokumintiyada dawliga ah, lagama been sheegi karo, laakiin waa laga doodi karaa. Waxaan halkan ka soo gudbinayaa eedaynta xeer ilaalintu ay ku eedaynayso xukumanayaasha racfaanlayaasha ah ee maxkamadda hor fadhiya iyo jawaabtii aan kaga jawaabay racfaanada ay soo qaateen qareemadoodu. Guddoomiye, garsoorayaal, waxaan halkan ka akhriyayaa sida xogta dhabta ah ee jirta ee eeddani xambaarsan tahay iyo ka jawaabiddan racfaanku ay xambaarsan tahay inaan maxkamadda ka hor akhriyo. Guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, waa sida tan sida wax u dhaceen. Xeer ilaalinta guud ee ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee dowladda Puntland, iyada oo tix raacaysa racfaanka ay soo qorteen qareennada difaacaya xukumanayaasha kala ah: 1, Faysal Axmed Bashiir Gujis, ina Mako Shiikh Suufi, 31 jir ah, ku dhashay degganna Gaalkacyo, shaqadiisuna ay ahayd xilligii uu waxa kan ee dhibaatooyina kan geysanayay uu ku gabbanayay ay shaqadiisu ahayd farayaamo. Guddoomiye, garsoorayaal, xukumanaha labaad ee racfaanlaha ah, Sahal Cabdulqaadir Maxamed Jaamac, oo magaciisa xarakiga ahi yahay Cabdiraxmaan, ina Ina Boosteeye Maxamed Weheliye, 32 jir ah, ku dhashay Laanmadow, deganna Gaalkacayo. Shaqada uu ku gabanayay xilligan uu faldembiyeedyada geysanayana ay ahayd dareewal. Guddoomiye, garsoorayaal, xukumanaha racfaanlaha ah ee saddexaad Idris Maxamed Afyare ina Dahabo Maxamed Ibraahin, 25 jir ah, ku dhashay Muqdisho, deganna Gaalkacayo. Shaqada uu markuu faldembiyeedyadan fulinayey uu ku gaban jiray oo ummadda isu tusi jirayna ay ahayd ganacsade dukaanle ah. Guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, xukumanaha racfaanlaha ah ee afraad Salmaan Maxamuud Saleebaan Cabdulqaadir oo magaciisa xarakiga ah la yidhaahdo Alfarisi, hooyadiisna la yidhaahdo Sonkorey Aadan Xasan, 26 jir weeye ninkaasu, ku dhashay Baydhabo, deganna Gaalkacayo. Ninkaa shaqada uu ku gabban jiray xilligii uu fulinaya faldembiyeedyada naxariis darrada ahna ay ahayd foorma rootiile. Guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, xukumanaha racfaanlaha ah ee shanaad Jaamac Muriidi Xuseen Maxamed ina Batuulo Axmed Maxamed, 20 jir weeye ninkaasu, ku dhashay Buulamareer, degan Gaalkacayo. Shaqada xilliga uu wax dhagrayay uu ku gabban jirana ay ahayd bajaajle. Guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, haddaan halkaa uga sii wado dooddii iyo eedayntii xeer ilaalinta, waa sida tan. Xeer ilaalinta guud ee ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee dowladda Puntland, iyada oo tix raacaysa xukunka sumadiisu tahay ref ma da ka isbaaro ciidamada qalabka sida isbaaro dembiyada culus isbaaro gobollada isbaaro Mudug iyo Cayn. Guddoomiye, garsoorayaal, tirsi lambarkiisuna uu yahay 0101 jiitin ama hayfin 21 2021, maalintuna ay ahayd Arbaca xukunkaasi soo baxay aan tix raacaya. Guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, xukunkaa waxaa la qoray 21-kii bishii afraad 2020-ka, wuxuuna ka soo baxay maxkamadda derajada koowaad ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee gobollada Mudug iyo Cayn, fadhigeeduna uu yahay magaalada Gaalkacyo. Xukunkaasi waxa uu ku saabsanaa xukumanayaasha racfaanlayaasha ah ee sare ku qoran, waa kuwii aan hadda soo akhriyaye ee sare ku qoran, kuwaasoo ay maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah, iyada oo maxkamaddu u cuskatay xeer lambar 10 qodobkiisa labaad faqraddiisa koowaad ee la dagaalanka argagixisada dowladda Puntland. Waa halkii uu ka lahaa isagu faqradda labaad baa lagu eedeeyey. Ma jirto wax faqradda labaad la yidhaahdaa, qodobkaa faqraddiisa koowaad ayaa lagu eedeeyey. Guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, haddaan halkaa ka sii wato doodii xeer ilaalinta, waxaan maxkamadda sare ee racfaanka ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee dowladda Puntland halkan uga soo gudbinayaa eedaynta xukumanayaasha racfaanlayaasha ah iyo jawaabta racfaanka ay soo qorteen wakiiladooda, waana sida tan hoos ku cad. Guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, dhammaan xukumanayaasha racfaanlayaasha ah ee kala ah Faysal Axmed Bashiir Gujis, Sahal Cabdulaahi Maxamed Jaamac Cabdiraxmaan, Idris Maxamed Afyare, Salmaan Maxamuud Saleebaan Cabdulqaadir oo magaciisa xaraykigaa la yidhaahdo Alfarisi, 5 Jaamac Muriidi Xuseen Maxamed, waxa ay ka wada tirsanaayeen ururka argagixisada ah ee Al-Shabaab, waxayna dhammaantood geysteen faldembiyeedyo ka dhan ah bulshada Soomaaliyeed iyo tan Puntlandba.
Dhammaan xukumanayaasha racfaanlayaasha ah waa gacanku dhiiglayaal daadiyey dhiigga muwaadiniinta reer Puntland ah ee aan waxba galabsan. Waxayna xukumanayaasha racfaanlayaasha ah dhammaantood qiraal ku yihiin inay geysteen dilal qorshaysan oo ay la beegsanayeen dad birmageyda ah, sida ku cad caddaymaha mid waliba ku bixiyey garsoore hortii. Mid waliba garsoore hortiisuu ku bixiyey caddayntaas inuu ummaddii sidaa birmageydada ahayd inuu sidaa u xasuuqay, nin waliba garsoore hortiis ayuu ku bixiyey. Guddoomiye garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, xukumanaha koowaad waxaan guddoomiye garsoorayaal doonayaa inaan marka halhal u kala qaado oo sidaa ay maxkamaddu ula socoto. Guddoomiye garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, xukumanaha koowaad Faysal Axmed Bashiir Cali Gujis. Xukumanuhu wuxuu ku biiray ururka argagixisada ah ee Al-Shabaab 2008-dii. Tababarka wuxuu uga soo baxay ceelasha biyaha Xamar. Wuxuu ku soo noqday magaalada Gaalkacyo, ana lagu soo aadiyey inuu la shaqeeyo Amiir Maxamed Axmed Cali Cuuke oo magaca loo yaqaanaa uu yahay Jeeri. Wuxuuna u magacaabay horjooge kooxeed oo ka kooban shan xubnood oo kale ah. Markii uu ninkaa u yimi oo lagu soo aadiyey, isla ninkii baa magacaabay, wuxuu ka dhigay horjooge kooxeed buu ka dhigay. Kooxdaasi waxay ka koobnayd shan uu isaguba ka mid yahay. Shantaasi waxay kala yihiin Faysal Gujis, Sahal Cabdulaahi Maxamed Jaamac, Idris Maxamed Afyare, Salmaan Maxamuud Saleebaan oo magaciisa xaraykigaa la yidhaahdo Alfarisi, iyo Jaamac Muuridiin Xuseen. Waxaa loo dhisay unugaas ayaa waxaa looga dhigay horjooge, isaga oo uga dhigay amiirka lagu soo aadiyey ee magaciisa loo yaqaano Jeeri. Waa tahay, waxay kooxdaasu bilowday howlihii ay u egmatay argagixisada, howlahaas oo ahaa in ay ugaarsadaan oo laayaan dadka hormuudka u ah bulshada reer Puntland, iyagoo argagixisadu dilal qorshaysan ka bilaabay gobolka Mudug, magaalada Gaalkacyo. Halkaa waxay ka bilaabeen hawshii loo idmaday ayay ka bilaabeen oo ay u idmatay argagixisadu. Guddoomiye garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, halkaa hadday ka bilaabeen, waxaan marka bilaabayaa sidii ay u bilaabeen dilalkii. Dilka koowaad, kow, waxay dileen Sahal iyo kooxdiisu marxuun Xasan Yare oo lagu dilay hoteel Qaboobe iyo masaajidka jaamaca dhexdooda. Ninkaa halkaasay ku dileen, iyagaa tegey, iyagaa tusay dadkii, halkaasay ku dileen marxuumkaas, Allah u naxariisto. Guddoomiye garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, dilkii labaad waxa ay dileen Faysal iyo kooxdiisu marxuun Mukhtaar Jifi Jabsade oo lagu dilay Hotel Balasa. Gacanta hore waxa gacanta koowaad waxaa lahaa Faysal Gujis, halka uu dhammaystiray Sahal. Sahalkaasaa dhammaystiray. Markaa gacantii hore buu markaa Faysal lahaa, gacantii dambena waxaa yeeshay ninka la yidhaahdo oo dhammaystirka Sahal baa yeeshay. Guddoomiye garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, dilkii saddexaad waxay dileen Faysal iyo kooxda loo igmaday oo argagixisadu u igmatay marxuun Qalay Yuusuf Jiille oo lagu dilay gurigiisa, waxaana gacanta hore lahaa Faysal Gujis, halka marin habaabintana uu lahaa Sahal. Hanaan marin habaabin ahoo iyagu yaqaanaan ayuu marin habaabinayey, habkaasuu kaga qayb qaatay isaguna. Guddoomiye garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, dilkii afraad waxa ay dileen Faysal iyo kooxdiisu marxuun Dhudi, Allaha u naxariistee, Yuusuf Jiille.
Gacanta koowaad waxaa lahaa Faysal Gujis oo ayeeyadii ay ahayd. Waxaa waardiye u ahaa Sahal, waxayna ku dileen gurigeeda. Taa gurigeedayba ugu tageen. Guddoomiye garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, dilkii shanaad Faysal wuxuu dilay oo gacantiisa ku dilay marxuun Rooble Aw Cirfe. Wuxuu ku dilay Hoteel Jubba, Jubbuu kaga gooyey nafta. Guddoomiye garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, dilkii lixaad Faysal wuxuu dilay marxuun Cabdulqaadir Jaamac Nugaal, ex xeer ilaaliyihii gobolka Nugaal, wuxuuna ku dilay masjidka Alcasiis, kaana halkaasuu ku amuursaday. Guddoomiye garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, dilkii toddobaad Faysal wuxuu dilay marxuun Yaasiin Cali Barre, wuxuu ku dilay labada fooneeye dhexdooda, halkaasuu ku helay isagana. Guddoomiye garsoorayaal, dilkii siddeedaad Faysal wuxuu dilay marxuun Cabdulqaadir oo shaqaale ka ahaa hay-adda BDRC, wuxuuna ku dilay farmasi Alxaramayn gadaashiisa ayuu kaana ku dilay. Guddoomiye garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, dilkii sagaalaad Faysal wuxuu dilay marxuun Siciid Lugood iyo istaafkiisii, wuxuuna ku dilay masaajidka Abu Hurayra, waxaana la dilay oo macnaha isaga la socday oo la dilay ninka la yidhaahdo Sahal Cabdulaahi Maxamed. Guddoomiye garsoorayaal, dilkii 10aad Faysal wuxuu dilay nin magaciisa aanu sheegin, wuxuuse ku dilay isbitaalka weyn dhabarkiisa qaybta TB-da, halkaasuu isagana ku helay. Guddoomiye garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, dilkii 11aad Faysal wuxuu dilay marxuun Maxamed Faray, wuxuu ku dilay Jiiro Kuweyt gurigiisa hortiisa. Ninkaa isagoo gurigiisa hortaagan bay halkaa ku heleen argagixisadu, halkaasi ninkaana ku heleen. Dilkii 12aad Faysal iyo kooxdiisu waxay dileen Cabdulaahi Farey iyo walaalkiis Guduudow, waxayna ku dileen masjidka gurigiisa u dhow. Faysal dilkii 13aad wuxuu dilay marxuun Bashiir Cabdigaras, xeer ilaaliyaha gobolka Mudug, wuxuuna ku dilay aagga maqaaxida Aadan Madoobe. Guddoomiye garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, dilka 14aad Faysal wuxuu dilay marxuun Xasan Weyne, wuxuuna ku dilay hoteelka Alxaramayn baa ninkaa hore lagu dilay oo Xasan Weyne lagu magacaabay. Dilka 15aad Faysal waxa uu dilay marxuun ex guddoomiyihii xaafadda Horumar, wuxuuna ku dilay xafiiskiisa ayuu ninkaa ku dilay. Guddoomiye garsoorayaal, dilkii 16aad Faysal waxa uu dilay marxuum Muuse Cartan, wuxuuna ku dilay hoteel Uunlaaye ayuu ku dilay. Waxa aan ka hadlayo waa qiraal garsoore hortiisa. Guddoomiye garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, halkaa goor ninkaa caddaymaha uu bixiyey halkaasay joogaan. Waa eedaysanihii koowaad, waa Faysal Gujis. Halkaa waxaan dalbaday oo hoosta ka raaciyey maxkamaddu inay eegto eeg caddaynta xukumanaha ee garsoore hortii. Waa yahay, waxaan uga gudbayaa eedaysanaha labaad. Eedaysane Sahal Cabdulaahi Maxamed Jaamac, magaciisa xarakiga ahina, guddoomiye garsoorayaal, waa Cabdiraxmaan ina Boosteeye Maxamed, 32 jir weeye. Wuxuu ku dhashay Laanmadow, wuxuuna deggan yahay Gaalkacyo. Xukumanuhu wuxuu ku biiray ururka argagixisada ah ee Al-Shabaab sannadkii 2008-dii, wuxuuna tababar ku qaatay Caska Gaalkacyo. Caska Gaalkacyo waa eryada, waa meel caanah oo la yaqaan, guddoomiye garsoorayaal. Waxaana tababarka siiyey Amiir Jeeri. Amiir Jeeri ayaa halkaa ku tababaray ninkaas.
Wuxuuna ka qayb qaatay 22 howlgal ayuu ka qayb qaatay, kuwaasoo kala ah qaar uu keligiis fuliyey dilal iyo qaar uu ka qayb qaatay fulintooda. Guddoomiye garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, dilkii koowaad ee uu ka qayb galay xukumanaha racfaanlaha ah Sahal Cabdulaahi Maxamed Jaamac, dilka koowaad ee uu ka qayb galay wuxuu ahaa wuxuu wax ka dilay marxuun Cabdulaahi Farey oo lagu dilay masaajidka Dulqarnayn. Masaajidka Dulqarnayn bay ninkaa ku dileen, isaguna uu ka qayb qaatay. Guddoomiye garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, dilkii labaad wuxuu dilay marxuun ex guddoomiyaha xaafadda Israac, wuxuuna ku dilay suuqa Caasho Geelle. Suuqa Caasho Geelle ayuuna ninkaa guddoomiyaha ah ku dilay. Guddoomiye garsoorayaal, dilka saddexaad ee uu xukumanaha kan racfaanlaha Sahal la yidhaahdaa uu maaragta geystay, wuxuu dilay marxuun weriye Silfar, mana sheegin goobta uu ku dilay, sababta oo ah xaqiiqaada kan isagaa bixinayay, isagaa yidhi nin walba anaa dilay. Xogtii haddii la qabtay runtuu iska sheegay, laakiin ninkaas ma aanu sheegin goobta uu ku dilay. Dabcan waxa weeyaan waa macnaha waa kuwii kaleba sheegaye, goobtii baanu ma garanaysaa ama ka si uun u waayey, laakiin ninkaa ma aanu sheegin goobta uu ku dilay. Dilkii afraad waxa uu dilay marxuun Cumar Dheere, ex madaxii ganacsatada gobolka Mudug. Guddoomiye garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, xukumanaha labaad ee aan hadda ilaa hadda doodiisa wado, Sahal Cabdulaahi Maxamed, dilkii shanaad wuxuu wax ka dilay marxuun Maxamed Farey, waxayna ku dileen gurigiisa agtiis ayay ku heleen. Guddoomiye garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, maadaama ay hortaal eedda aan soo hordhigay, waxaan halkaana ku iyadana eeddaana soo hoos dhigay eeg caddaynta xukumanaha ee garsoore horti, meel kale laga dooni maayo, ninna afkiisa lagama xaal siiyo. Guddoomiye garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, Idris Maxamed Afyare waa xukumanaha saddexaad weeye ee goobta fadhiya. Guddoomiye garsoorayaal, Ini Dahabo Maxamed Ibraahim, 25 jir weeye, waxa uu ku dhashay Muqdisho, waxa uu degan yahay Gaalkacyo. Shaqadiisa uu ku dhuumaalaysanayay waa ganacsade dukaan. Markii uu ninku dhagar noocaasa ka shaqaynayo, had iyo jeer wuxuu ku raadgataa oo isu muujiyaa nin wuxuun ka shaqeeya. Marka kani dukaanle ayuu ahaa sida uu isagu dadka isu tusayey. Xukumanuhu wuxuu ku biiray ururka argagixisada ah ee Al-Shabaab sannadkii 2008-dii, wuxuuna u qaabilsanaa dilalka qorshaysan iyo sahminta dadka ay dilayaan. Dadka inay dilaan ay rabaan ninka soo sahmiya, dilalka qorshaysanna fuliya ayuu ninkaasi u ahaa. Guddoomiye garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, wuxuu gacantiisa ku dilay afar qof oo kala ah: kow, dilkii koowaad waxa uu dilay marxuun Maxamuud Sheekh Cismaan, wuxuuna ku dilay gurigiisa. Ninkaa gurigiisu nafta ku dhaafiyey. Guddoomiye garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, dilkii labaad wuxuu wax ka dilay ex ganacsade Xasan Yare, soonaha ay ku dileenna waa Hoteel Qaboobe iyo masaajidka jaamaca ah dhexdooda, halkaasuu ninkaana ay ku heleen. Guddoomiye garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, dilkii saddexaad ee uu geystay uu gacantiisa ku dilay, wuxuu dilay marxuun ex Korneyl Axmed Maxamed Dhegaweyne. Waxaana la dilay Sahal iyo Ibraahim Siidow, waxayna ku dileen gurigiis guriga Guriga Cagayare agtiis, nin Cagayare la yidhaahdo gurigiisa ayay sarkaalka halkaasay sarkaalkana dhigeen. Guddoomiye garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, dilkii afraad wuxuu dilay marxuun Eges Agaasime Bashiir Tabatabood, wuxuuna ku dilay guriga Ciiro agtiisa, waxaana la socday oo la dilay Ibraahim Siidow iyo Sahal iyo weliba Liibaan Aadan. Intaasayna dilkaa ay ku fuliyeen ninkaas agaasimaha ahaa, intaasay dilkiisa ku wada fuliyeen. Guddoomiye garsoorayaal, dilkii shanaad wuxuu ilaalo ka ahaa dilkii marxuun ex injineer Bashiir Baafaan, waxayna ku dileen guriga Cabdulaahi Siyaad agagaarkiisa jidka Kuweyt, jidka Kuweyt halkaasay ku dileen injineerkaana, halkaasay ku dileen. Guddoomiye garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, howlgalkoodii lixaad wuxuu waardiye ka ahaa dilkii marxuun Cabdiyare Maxamed Maxamuud, waxaana dilay Ibraahim Siidow oo hadda ka baxsaday xabsiga dowladda. Eeg caddaynta xukumanaha ee garsoore hortii. Guddoomiye garsoorayaal, waan doonayaa in oo codsanayaa in la daalacdo mar walba dokumentiga aan ka codsanayo oo halka ku soo qoray inay maxkamaddu eegto. Guddoomiye garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, xukumanaha racfaanlaha ah ee afraad Salmaan Maxamuud Saleebaan Cabdulqaadir Alfarisi buu ku magac dheer yahay, ina Sonkorey Aadan Xasan ayaa la yidhaahdaa, 26 jir weeye, wuxuuna ku dhashay Baydhabo, wuxuu deggan yahay Gaalkacayo. Shaqada uu ku qaraabanayo oo ku qarsoon yaho isku qarin jirana waa foorno, waa rootile. Guddoomiye garsoorayaal, wuxuu ku biiray ururka argagixisada ah ee Al-Shabaab 2019-kii, wuxuuna tababar ku soo qaatay degaamada Galgalato ee koonfurta, wuxuuna soo bartay qaabka wax loo dilo, wuxuuna dilay 6 qof oo uu gacantiisa ku dilay. Guddoomiye garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, dilkii koowaad wuxuu wax ka dilay marxuun injineer Bashiir Baafaan, waxayna ku dileen guriga Cabdulaahi Siyaad hortiisa. Gacanta koowaad waxaa lahaa xukumanaha, halka uu gacanta labaadna lahaa Idris Maxamed iyo Liibaan Aadan Muuse. Guddoomiye garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, dilkii labaad wuxuu wax ka dilay marxuun Nabadoon Xasan Xuseen, waxayna ku dileen masjidka Macmuur. Guddoomiye garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, dilkii saddexaad wuxuu wax ka dilay marxuun Bashiir Cabdi Garas Sahal iyo Faysal Gujis ayaa la socday. Guddoomiye garsoorayaal, howlgalkii afraad wuxuu bambe ku tuuray saldhigga dhexe ee booliiska Gaalkacyo, waxaana ku dhaawacmay goobtaas 2 askari. Guddoomiye garsoorayaal, howlgalkii shanaad wuxuu 2 bambe ku tuuray saldhigga booliiska Miir, waxaana ku amray horjoogaha Faysal Axmed Bashiir, ninka la yidhaahdo Faysal Gujis. Guddoomiye garsoorayaal, eeg caddaynta xukumanaha ee garsoore hortii baan iyadana ku soo gebagabay. Guddoomiye garsoorayaal, xukumanaha shanaad, xukumane Jaamac Muriidi Xuseen Maxamed ina Batuulo Axmed, 20 jir ah, ku dhashay Buulamareer, deggan Gaalkacayo, shaqadiisu waa bajaajle. Kaasina wuxuu ku raadgataa oo uu isku qariyaa inuu yahay bajaajle, taasuu isku qariyaa isaguna.
Guddoomiye, garsoorayaal, xukumanuhu wuxuu ururka argagixisada Al-Shabaab ku biiray sannadkii 2009-kii, waxaana laga qoray Buulo Mareer ayay ka soo qoreen, wuxuuna Gaalkacyo u soo beddeshay sannadkii 2016-kii, wuxuuna u qaabilsan yahay argagixisada dilalka qorshaysan. Nin ay ku soo takhasusiyeen weeye dilalka qorshaysan oo sidaas suubiya wey. Guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, dilkii koowaad wuxuu gacantiisa ku dilay marxuun Baabul Kabiir ex Injineer Qambi, waxaana la socday oo wax ka dilay Faysal Gujis. Dilkaa waxaa ku amray Jeeri, waxayna ku dileen iskuulka la yidhaahdo RBS. Guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, dilkii labaad wuxuu dilay ex weriye marxuun Farxaan Jeemis Cabdalle oo u shaqeeya Raadiyo Daljir u shaqayn jiray ayuu halkaa ayuu dilay, wuxuuna ku dilay Jiira Cabdulaahi Yuusuf, waddo yaroo halkaa la Jiira Cabdulaahi Yuusuf la yidhaahdo ayuu ninkaasna ku khaarajiyey. Guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, dilkii saddexaad wuxuu kaloo waardiyo ka ahaa dilkii marxuun ex nabadoon Maxamuud Jaamac Diirshe, waxaana lagu dilay Yamayska. Halkaana waxaan codsanayaa oo aan leeyahay maxkamaddu ha eegto caddaynta xukumanaha ee garsoore hortii. Guddoomiye, garsoorayaal, doodii aan kaga dhanna eedaynta ka ahayd, dhanna ahayd inaan ka jawaabo qareenka hadalkiisii, halkaasay ku eg tahay.
Gaashaanla sare Maxamuud Faarax Maxamed, xeeraalyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida, ayaa ugu dambeyntii soo jeediyey doodda gebagabadiisa, waxaanuu maxkamadda ciidamada qalabka sida ka codsaday guddoonkeeda in shantan in lagu xukumo dil toogasho ah oo u dhiganta dembiyadii ay galeen.
Ilaalinta ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee dowladda Puntland markii ay akhriday dhammaan qoraallada uu ka kooban yahay galdacwadeedkan, waxaa cad in dembi dhacay, kuwa galayna ay yihiin xukumanayaasha racfaanlayaasha ah ee kala ah: 1, Faysal Axmed Bashiir Gujis, Sahal Cabdulaahi Maxamed Jaamac, magaciisa xarakiga ahi waxa weeye Cabdiraxmaan Idris Maxamed Afyare, Salmaan Maxamuud Saleebaan Cabdulqaadir Alfarisi ayuu wuxuu u yahay magaca xarakiga ahi, iyo Jaamac Muriidi Xuseen Maxamed, kuwaasoo ka wada tirsan ururka argagixisada ah ee Al-Shabaab una qaabilsanaa dilalka qorshaysan, isla markaasna ay geysteen gumaad bulshada Puntland ee magaalada Gaalkacyo, iyaga oo mid kastaaba qiraal ku yahay inuu dilal u geystay ummadda reer Gaalkacyood, dilalkaas iyo qiraalkoodana uu ku bixiyey garsoore hortiis mid kastaaba. Sidaa daraaddeed waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa in dacwaddan la mariyo nidaamka garsoorka, isla markaasna maxkamadda sare ee racfaanka ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee dowladda Puntland in ay ku raacdo xukunkii maxkamaddii derajada koowaad ee ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee gobollada Mudug iyo Cayn ee ay ku xukuntay xukumanayaasha racfaanlayaasha ah ee sare ku qoran, xukunkaasoo ahaa dil mid kasta dil toogasho ah, isla markaasna ay maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida dowladda Puntland inay maxkamaddu ku xukunto dil toogasho ah, iyada oo maxkamaddu u cuskanaysa xeerka lambarkiisu yahay 10 qodobkiisa labaad farqadiisa koowaad ee la dagaalanka argagixisada, isla markaana lala akhriyo Qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, maadaama ay geysteen dilal qurgooye ah. Guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, waxaan ku soo gebagabaysanayaa intaas oo nuxurkeedu ahaa in xukumanayaasha racfaanlayaasha ah maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sidaa in ay ku raacdo xukunkii maxkamaddii derajada koowaad oo ahaa dil ay ku xukuntay, inay ku raacdo maxkamadda racfaanka ee ciidamada qalabka sidaa, islamarkaana lagu xukumo dil toogasho ah oo loo dilo sidii ay u dili jireen ummadda, siday nafta uga jari jireen in nafta looga jaro. Wabilaahi towfiiq.
Horey maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee gobolada Mudug iyo Cayn ee Puntland waxa ay dil toogashaa ku xukuntay 18 nin oo dhammaantood ka tirsanaa ururka argagixisada Al-Shabaab, kuwaasoo shan ka mida ay yihiin horjoogayaashii ugu sarreeyey ee amarada dilalka iyo qaraxyada bixin jiray. Waxaana maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ay u fadhiisan doontaa 13-ka kale ee iyaguna dilka maxkamadda darajada koowaad ay ku soo xukuntay. Maalmaha soo socda ayaa shabakad shabakad loo keeni doonaa maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyadooda culus, kuwaasoo fadhiga maxkamadda sare uu ka soconayo magaalada Gaalkacyo ee Puntland.
Kiiskeennii maanta maxkamaddu bishii saddexaad lagu qaaday gobolka Mudug, xukumanayaashii Faysal Axmed Bashiir, Sahal Cabdulaahi Maxamed Jaamac, Idriis Maxamed Afyare, Saleebaan Maxamuud Salmaan, Cabdulaahi Jaamac, Muriidi Xuseen Maxamed. Halkaasuu ku egyahay, maxkamaddaana go'aan ka soo gaaraysa, maxkamadduna waa inoo xiranta. Wabilaahi towfiiq.